Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Halkan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhowaada barnaamijka Gurmadka Abaaraha oo habeen walba hadahan oo kale aad ka daawataan SNTV marka laga reebo habeennimada Jimcaha ah. Waa habeennimo Arbacaa, Khamiis ay soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 21-ka bisha sagaalaad sanadka 2022. Alaaba barnaamijkeena habeen walba hadahan oo kale waxaan uga hadlaynaa xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha ba'an ee ku dhuftay gobolada dalkeenna oo inta badan bulshada Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneen. Waxaana intuu barnaamijka ku jiro daawo doontaan warbixino iyo waraysiyo ka hadlaya xaaladaha abaareed ee ka taagan gobolada dalkeenna. Guud ahaan Soomaaliya waxaa haatan ka jirta xaalad adag oo dhanka nolosha ah oo abaaraha dalka ka jira ay sababeen. Gobolada dalka waxaa ka taagan xaalad aada u liidata oo aan la qiyaasi karin oo abaareed, haba usi kala darnaadaan ee goboladeena dalkeenna. Dad ayaa abaarta u geeriyooday, kuwo badan qarka waxay u saaran yihiin inay abaarta u geeriyoodaan haddii ay waayaan gargaarkii iyo gurmadkii loo baahnaa oo deg deg ah. Reer guuraagii maadaama abaaraha xoolihii ay ka baabi'iyeen, waxay haatan usoo hayaamayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkeenna. Waxaana habboon bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto in ay iscaawiso, maadaama walaalo Soomaaliyeed aada u tabaalaysan yihiin. Barnaamijkeena ayaa u gudagelaynaa. Qodobada ku daawan doontaan caawa waxaa ugu waaweyn, haddii Rabbi idmo, guddoomiyaha guddiga abaaraha gobolka Mudug dhanka dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ka qayb galay kulan dhaqaale ururin lagu sameynayo dadka abaaruha saameynta xoogan ku yeelatay ee ku sugan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada gobolka Mudug. Qodobada kale waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddigaasi wareysi ayuu siiyey barnaamijka Gurmadka Abaaraha oo aad maqli doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid ah, iyadoo guud ahaan Soomaaliya ay ka jirta xaalad abaareed oo aada u liidata, ayaa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan wadatashi oo la xiriira horumarinta wax soo saarka la qaadatay khubarada beeraha ee dalka. Qodobada kale waxaa ka mid ah deeq gargaar ayaa la gaarsiiyey dadka abaarta saameynta ku yeelatay iyo danyarta ku nool magaalada Garowe. Iyadoo guud ahaan dalkeena ay ka jirto xaalad abaareed oo aada u liidata, ayaa argagixisada dad badan oo ay deegaanadooda kasoo barakiciyeen waxay gaareen magaalada Dhuusamreeb, iyadoo dadkaasi ay wajahayaan xaalad aada u liidata oo dhanka nolosha ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan. Barnaamijku intuu hawada ku jira waxaa idiin tabinaya anigoo ah Yuunus Duraan Cali. Mar kale meel walba oo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Gurmadka Abaaraha.
Waddanka maanta annaga gobolka aan joogno waxaa ka jiro col iyo abaar. Waa labada ugu xun ee bini aadam qabsato. Dadkii colna waa ku kacay, abaarina way ku kacday.
Toban biloora dhisa gurigayga gadaashiisana waa laga qadsan yahay. Ogow, halaag aa kaaga dambeeya. Ninka saas yeelaya halaagaa kaaga dambeeya. Ku daya nabigaaga. Soomaaliyey, isu naxariista. Soomaaliyey, isu caawiya. Soomaaliyey, dalkiina wax u qabsada.
Qofka ceelkii laga gubay, ee raashinkii laga gubay, ee gurigii laga gubay, ee aan weelu wax ku cuna haysan, ee weelu biyo ku qaata haysan, abaarna joogay 2 sano aan roob ku di'in, maxaad is leedihiin?
Kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. In ku dhow 6 milyan oo Soomaaliya ayaa haatan waxay wajahayaan xaalad aada u liidata oo dhanka nolosha ah, oo cunto la'aan, nafaqa darro iyo biyari iskugu jirta. Dadkan oo qaarkood ay soo gaareen Muqdisho maadaama ay deegaanadoodii abaar iyo gaajo ay uga soo barakaceen, ayaa haatan waxay Muqdishada ku haysataa xaalad adag oo dhanka nolosha ah, waxaana ay dalbanayaan gurmad deg deg ah. Sidoo kale dadkan reer guuraaga ah waxay gaareen iyagoo miyi kasoo barakacaya magaalooyinka waaweyn ee dalka, iyagu naftooda la baxsanaya. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in abaarta ka jirta dalkeena Alla naga dulqaado. Waxaana habboon bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto in ay ka qayb qaadato gurmadka ay waddo dowladdeena dhexe, maadaama dad Soomaaliyeed aada u tabaalaysan yihiin haatan. Barnaamijkeena ayaa u gudagelaynaaye guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug dhanka dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ka qayb galay kulan dhaqaale aruurin lagu sameynayay dadka abaartu saameynta xoogan ku yeelatay ee ku sugan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug. Kulanka markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta qaranka si gaara barnaamijka gurmadka ula hadlay guddoomiyaha guddigaas, wasiir hore Cabdulqaadir Cali Jaamac Qalabxoor.
Waxaana uu ka warbixiyey kulankan uu ka qayb galay iyo xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan gobolka Mudug.
Si aad wada ogtihiin, muddo hadda 4 beri laga joogo ayaa waxaa la magacaabay guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug. Maalintii la magacaabay ilaa haddana waxaan ku jirnay shirar isdaba joog ah, shirarkaas oo aan uga tashanaynay ama aan ku qorshaynaynay sida aan dadkayga tabaaleysan u badbaadin lahayn. Waxaa galabta ku soo biiray qaar ka mid a labeentii gobolkan Mudug oo dhallinyaradii ugu horreeyay, guddoomiyihii dhallinyarada gobolka Mudug iyo guddoomiyihii dhallinyarada ee degmada Tangaalkacyo iyo aqoon-yahankii magaaladan. Waxaa runtii na niyadgeliyey oo hididiile nagu beeray inay dhallinyaradii labeenta u ahaa gobolkan ay arrintan 100% soo dhoweeyeen, shaqadana qaybta ugu weyn ay iyagu qaban doonaan. Waxaa noo qorshaysan, haddii Ilaahay idmo, in aan guri walba iyo albaab walba aan garaacno. Waxaa noo qorshaysan inaan shirkad walba albaabka ku garaacno. Waxaa noo qorshaysan dal iyo dibad inta damiirka leh inaan wargelinno, sida ugu dhaqsiyaha badanna dadkeenna tabaalaysan aan wax ugu qabanno. Sida aada ogtihiin, gobolkaani waxaa ka jirta abaar aad iyo aad u baahsan. 4 xilli oo lasoo dhaafay roob kama di'in. Waxaa la ili waxaysan arag u uur adag. Gobolkan maanta qofkii damiir ku jirto ee arkaa wuxuu ka dhigayaa meesha ugu liidata Soomaaliya ayuu u aqoonsanhayaa. Wasaaradda gargaarka ee federaalka iyo tan Galmudug iyo ergeyga gaarka ah iyo hay-adaha sida qaaska ugu magacaaban masiibooyinka waxaan u sheegaynaa gobolkaani inay u soo diraan assessment degdeg ah ama sahan dhaqsi ah si ay u arkaan dhibaatada ka jirta baaxadda ay la eg tahay. Jaaliyadaha dibadda waxaan leenahay, walaalayaal, waad ogtihiin, waad gurman jirteen, aniguna waan ognahay. Xaaladda maanta halkaan taagan waxa weeye in badbaado geeri weeye, badbaado dad. Xoolihii in badanoo ka mid ah way dhammaadeen. Waxaad la socotaan xilliyadii roobabka in dadkayga gobolkan Mudug qaar ka mida ay Etoobiya meelaha ugu dambeeya ay tageen oo Wardheer iyo Walwaal ka shishay ay xoolihii la aadeen qaarkood, kuwana ay Somaliland galeen markii abaartu gobolkan ay ka dillaacday. Intii hartay maanta waxay ku sugan tahay marxalad aad iyo aad iyo aad u liidata bay ku sugan yihiin. Sidaan ku sheegnay kilibyadeedii hore, meelaha qaar dadkii waayeelka ahaa iyo hooyooyinkii naaska nuujin jiray baa ku dhintay. Waxaan idinka codsanaynaa meel kastoo aad joogtaan in aad u damqataan dadkaas. Akoonnadii waa kuwa halkaas ku qoran. Meel kastoo aad joogtaan ayaad maaragtay wax uga soo diri kartaan.
Iyadoo guud ahaan gobolada dalkeenna ay ka jirta xaalad abaareed oo aad u liidato oo aan la qiyaasi karin, lagana cabsi qabo in ay macluul isku beddesho abaarta guud ahaan dalkeenna ka jirta, ayaa wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay kulan wadatashi oo la xiriira horumarinta wax soo saarka u qabatay khubaro oo dhanka beeraha ku takhasusay. Shirkan wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana lagu casuumay xubno horey uga socday wasaaradda beeraha, aqoon-yahano ku takhasusay arrimaha beeraha iyo waraabka. Waxaana kulankan warbaahinta uga warbixiyey markii uu soo dhammaaday Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Haddeer waddanka wuxuu ku socdaa in hay-ado badan iyo dowlado badan iyo institutiono badan iyo deeqbixiyaal badan ay diyaar u yihiin mashaariic waaweyn oo lagu talagalay in lagu horumariyo wax soo saarka. Waana ogsoon tihiin sababta keentay oo hurdada dadka kicisana waxay ahayd crisiskii markuu dhacay Ukraine iyo Russia, waddanka adduunka cunno yari aa imaaday. Hadda luqadda ugu weyn oo lagu hadlo waxaa waaye food security. Meel walba tagtid food security laga hadlaa. Adduunkii waxaa soo wajahay cunno yari. Waddan walba wuxuu rabaa wax soo saarkiisana inuu kordhiyo.
Ku filnaansho uu gaaro, wixii yaraa uu haystay xataa wuu xirxiranaya, xuduudihii xiranaya inuu dhoofiyo. Annaga marka Soomaaliya haddaan nahay, in nalaga taga ma rabno. Annagana waxaan rabnaa in crisiskaas oo aan opportunity u bedelno oo aan isku laabanno, annagii ugu yaraan aan gaarno heer isku filnaansho, waana gaari karnaa. Marka momentum ayaa jiro, fursado ayaa jiro oo crisiskaas u abuuray, oo ah caalamka dowlad walba inay ka shaqaynayso, ay ku dadaalayso sidii ay u gaari lahayd isku filnaansho cunno. Saa daraaddeedu deeqbixiyaashii cid walba waxay diyaar leeyihiin mashaariic lagu horumarinayo food security. Marka waxaa nasiib darro noqon doonto haddii dhaqaalihii mashaariicdii diyaar ay noo yihiin, laakiin la waayo awooddii lagu fulin lahaa. Haddii la waayo absorption capacity, haddii la waayo, taasaa nasiib darro noqonaysa. Marka inaan u diyaar garowno waayo mashaariicdaas waaweyn oo imaan doono, inaan diyaar u nahay sidii looga faa'iidaysan lahaa. Maanta mana aqaani dad dadka i hor fadhiyo ka khibrad badan, ka aqoon badan oo laga talagelin lahaa arrintaas. Marka mas-uuliyaddaas weynaana wada saaran, aan u qaadano mas-uuliyad weyn oo markii juhdi aan ku bixinayno oo maskaxdeena aan shiilayno oo fadhi dheer aan fadhinayno, aan niyadda gashanno in abaarta damba dhici doonto fadhigii looga hortegi lahaa uu fadhigan yahay, in haddii abaartaas ay imaado, hadday saameyn lahayd 1 milyan oo qof, in ugu yaraan fadhigan qorshihii lagu yareyn lahaa halkaas milyan bar laga dhigi lahaa oo inta ka soo baxa. Haddii abaartaas xoolo badan, 100,000 ka badan ay ku dhiman lahaayeen iyo dad badan ay ku dhiman lahaayeen oo tobaneeyo kun ah, in fadhigan uu yahay fadhi lagu keeno qorshe lagu yareyn lahaa dhimashadaas. Marka waa wax weyn oo waxaa waaye mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed lagu badbaadin lahaa. Mas-uuliyaddaas inaan u dareenno, inaan u fadhina maanta meeshaan. Annaga leadershipkii iyo waxaan abuuri karnaa keliya jawigii, laakiin talada waa wada leenahay, mas-uuliyadda waa wada leenahay, waddankana waa wada leenahay. Marka waxaan ka codsanaynaa in aan noqono hansar, aan la imaano, aan ku salayno qorshaheenna iyo talooyinkeenna, talooyin iyo qorshe oo mustaqbalka fog iyo kan dhowba wax looga qaban doono insha Allah arrimaha wax soo saarka iyo isku filnaanshaha cunnada. Mas-uuliyaddaasaan dareemaya aniga kolley. Waxaan aaminsanahay ragga meeshaan fadhiyo in dareenkaas dareen ka weyn uu saaran yahay ayagana. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay towfiiqdana waafajiyo, uuna na tuso meeshaan ay ka soo baxaan talooyin wax kuwa leh. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kale habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Puntland ayaan aadeynaye. Puntland waxay ka mid tahay deegaanada sida weyn abaarta u saameysay, maalmihii dambena qayladhaan xoogan ay kasoo yeereysay. Deeq gargaar ah ayaa la gaarsiiyey boqolaal barakacyaal ah oo ku sugan magaalada Garowe iyo dadka danta yar ee ku nool magaaladaasi. Warbixin arrintaasi ka hadlayda waxaa inoo soo diray waryaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Waa barakacayaal dadkii abaartu saamaysay iyo danyar wada jira oo ku nool Camp Washington oo ku yaalla duleedka bari ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, oo maanta la gaarsiiyey biyodhaan qayb ka ah deeqda wejiga labaad ee taakulaynta bulshada Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay ee ay bixisay boqortooyada Sacuudigu. Baahida ugu badan ee dadka abaartu saamaysay iyo barakacayaasha ayaa ah biyo iyo baad wada jira. Waxaadna ka dareemi kartaa heerka baahida biyaha ee jirtaa sida ay danyartu durbadiiba ugu soo urureen biyahan deeqda ah ee ay gaadhsiisay hay'adda Tadaamun. Guddoomiyaha hay'adda Tadaamun, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, ayaa xusay in wejiga labaad ee deeqdan ka timid dowladda Sacuudiga La gaarsiin doono 8,000 oo qoys oo ku nool deegaanada Puntland, ayna u sii dheer tahay biyodhaan loo samayn doono siday deegaanadu u kala daran yihiin, una mahad celiyey hay-adda King Salmaan oo garab istaagtay bulshada Soomaaliyeed wakhtigan adag ay la daalaadhacayaan abaarta baahsan ee dalka ka jirta.
Waxaan insha Allahu tacaala phase-ka labaad qaybta Puntland ay noqon doontaa ilaa 8,000 oo qoys ayaa la gaarsiin doonaa, kuwaasoo abaartu ay saamaysay. Waxaana sidoo kale barbar socon doona biyodhaan haddii ay beedmo loo fidin doono dadka meelaha fogfog degan oo abaartu ay saamaysay iyo xoolahoodaba inta laga gaaro. Waxaan la shaqayn doonaa gurmadka guddiga gurmadka abaaraha ee dowladda Puntland, oo isagu aan wada qorshayn doonno qaybinta iyo agaasinka iyo beegsashada dadka iyagu mudan oo dadka ay abaartu saamaysay ee mudan in la gaarsiiyo deeqdan kooban. Waxaa xaqiiqaha deeqdaani markii loo fiiriyo baaxadda abaarta dalka ka jirta iyo dhibaatooyinka kala duwan inay noqonayso wax yar, balse waxaan ku dadaalaynaa annagoo guddiga kaashanayna sida ugu wanaagsan inaan haddii eebba u maamulno. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale xarunta Boqor Salmaan oo iyadu si joogto ah inta abaartu ay bilaabatayba deeqahan kala duwan ee isugu jira raashinka iyo biyaha waday. Waxaana sidoo kale aan u mahad celinaynaa dadweynaha iyo culummada iyo dadka muxsiniinta ah ee ku howlan hawsha abaarta, talooyinkay soo gudbinayaan iyo ka qayb qaadashadooda. Waxaan sidoo kale iyadana halkaan uga mahad celinayaa hay-adda maaraynta masiibooyinka ee dowladda federaalka oo iyaduna aanu bilowga mashruuca markuu soo bilowday aan wada shaqaynaynay.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Xilli dalkeenna ay ka jirta xaalad aad u daran oo dhanka nolosha ah oo cunto la'aan iyo biyariis ku jirta boqolaal Soomaaliya ay haatan wajahayaan, ayaa dhanka kale argagixisada arxanka daran ee Shabaab waxay wadaan barakicin dadkii reer guuraaga ay kasoo barakicinayaan deegaanadii ay ku sugnaayeen. Boqolaal qoys oo barakacayaale oo hornah ayaa waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana dadkaasi xirooyin barakac oo ay ka degeen haatan ku haysata xaalad adag oo dhanka nolosha ah oo cunto la'aan, nafaqa darro, hooy la'aan iyo biyari isku jirta. Warbixin arrintaasi ka hadleeda waxaa inoo soo diray Cabdullaahi Warsame Rooble.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku dhawaaqay in qoysas aad u badan oo tiro ahaan kor u dhaafaya 500 oo qoys oo ay soo barakiciyeen argagixisada Al-Shabaab ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo deegaamaystay kaamka lagu magacaabo Dawacooley oo ku yaala duleedka xaafadda Dayax ee magaalada Dhuusamareeb. Dadkan oo kasoo barakacay boobka iyo afduubka kooxdani ku hayso dadka degan deegaanada ay ka joogaan argagixisada gobolka Galgaduud ayaan wadanin agab iyo hanti kale toona, waxaana qaarkood carruurtoodii iyo xoolihii kala haray argagixisada oo isku dayeysa inay gabaad kasii dhigtaan shacabka. Nuur Siyaad Raage oo madax ka ah kaamka qoysaskan ay kusoo barakaceen iyo Axmed Siciid Maxamed oo ah guddoomiyaha xaafadda Dayax ee Dhuusamareeb ayaa ka waramay duruufaha dadkani haysta.
Oo ka soo barakacay col jira awgiis, oo qaar ka soo barakacay Sinadhaqo iyo Ceel Dheere oo Al-Shabaab ka soo barakacay iyagoo owl abaaro haysay meeshan isugu yimid. Waxay u baahan yihiin dad islaamka u gurmada, hayadaha samafalka, maamulka, guddoomiyeyaasha ayay u baahan yihiin. Waa dad dhibaataysan oo howlo kala duwan hayaan. Waxaan codsanaynaa in wax loo qabto.
Waa dad barakacayaala ka yimid deegaano kala duwan oo sidii uu sheegay guddoomiyaha kaamku ka yimid deegaanada Sinadhaqo iyo Ceel Dheere, oo runtii hadda aad dareemaysaan culeysyada ka jira. Dadka markii hore iyadoo abaaru jirtay oo culeys abaareed uu jiray ayaa hadda colaadii cusbeed oo hadda socota ayaa ugu darsantay.
Cabdixakiin Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka Dhuusamareeb, iyo Cabdisamad Salaad Aadan, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka Dhuusamareeb, ayaa dhankooda sheegay in maamul ahaan ay ku dadaalayaan sidii wax uun looga qaban lahaa duruufaha ay wajahayaan qoysaskan, iyagoo baaq u diray hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo wax ka qaban karta caawinta shacabkan.
Oo Sinadhaqa iyo Ceel Dheere inta udhaxaysa Al-Shabaabku dadku uu soo barakiciyey, dadkaasay isugu darsameen col iyo abaar, loona diiday meelihii xooluhu daaqi jireen oo daaqa ahaa. Nimankan cadowgaana ay yidhaahdeen ummaddii meelihii daaq ahaa ma daaqi kartaan, laydinma arki karo. Sidaa darteedna dadku ay miciin bideen inay soo galaan magaalada. Halka isugu yimid aana isleenahay waa 700 ilaa 600 oo qoys inta u dhaxaysa. Waxaan filaynaa dadkaasi inay caasimadana culays ku hayaan, Iyaguna ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah. Sidaa la adligeed waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha samafalka ee ka howlgala Galmudug dhammaantood in kaamkan si degdeg ah iyo kaamka magaalada caasimadda ku yaalla in dhammaan kormeer lagu sameeyo, loona gurmado dadkan colka iyo abaartu isugu darsameen.
Maamulka xaafadda Dayax iyo maamulka kaamkan intabana waxaan ka rabnaa dadkaas soo barakacay noloshooda iyo baraarujintooda, iyo hadday nadaafadii tahay wax alaala wixii la gaaro, hadday tahay in suuliya loo sii sameeyo, hadday tahay fartii iyo qoraalkii iyo akhriskii in lasii baro, inaysan meeshii noqonin meel gacmaha la laabtay wax la sugee, qof walbaa karaamkiisa isku daro. Runtii meesha hadda waxyaabo badan oo dhiirigelin uga jeedaa, sabuuradii ku dhegan, akhriskii qoraalka ayaa ku qoran. Waxyaabaha markan saan oo kale dhacdo dhibaatadu ka dhacdana waxaa ka mid oo cudurradu ka dilaacaan nadaafadda iyo bulshadu markay soo kordegta. Iyo si gaara waxaan rabaa maamulka xaafadda iyo maamulka kaamka in uga sii shaqeeyaan.
Argagixisada Al-Shabaab ayaa deegaanada ay ka joogaan gobolada Mudug iyo Galgaduud muddooyinkii dambe sii laba jibaaray jujuubka iyo cagajuglaynta ay ku hayaan dadka shacabka ah, iyagoo kusoo rogay amara aad u culus oo ay ka mid tahay bixinta lacago dheeri ah iyo sidoo kale in caruurtooda ay wareejiyaan si ay u askareeyaan. Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Mar kale habeen wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena. Ururka haweenka dowlad goboleedka Galmudug ee dhanka gobolka Mudug ayaa codsaday in laga qayb qaato gurmadka lagu caawinayo qoysaska ay abaaruhu saameeyeen iyo kuwa kusoo barakacay deegaanada ay ka socdaan xoreynta iyo ciribtirka argixisada ee ku dhibaateysan deegaanada Galmudug oo Gaalkacyo ugu horeyso. Maalmihii dambe ay soo gaarayeen dad aada u fara badan oo kasoo barakacayay Mudug iyo Galguduud qaybo ka tirsan iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaar ah gobolka Bakool. Warbixin arrintaasi ka hadlayda waxaa inoo soo diray Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Xilli magaalada Gaalkacyo ay ka soconayaan dadaalla ay wadaan guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug ee ku aadan sidii gurmad iyo caawinaad loo gaarsiin lahaa walaalaha ku soo barakacay abaaraha iyo colaadaha ka jira deegaano ka tirsan gobolka Mudug, ayaa waxaa ururka haweenka Galmudug ay ku baaqeen in laga wada qayb qaato gurmadka dadka walaalaha loo fidiinayo, taas oo ay sheegeen inay waajib ku tahay qof kasta oo waxhaysta. Guddoomiyaha ururka haweenka Galmudug Xaliimo Jaamac Cilmi Xaliimo Qarad ayaana ugu horreyn ka warramaysa sida loogu baahan yahay in gurmad loo fidiyo walaalaha ku dhibaataysan deegaanada gobolka Mudug, kuwaasi ay soo barakiciyeen abaaro iyo colaado.
Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh alladii addi alamaana وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horeyso Ilaahay ayaa mahadla subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay Ilaahayow aday qisnadahaaga buuxaan, Ilaahayow adaan maxayta aad caroonaynin haddii macnaa lagu baryo aada baryada nagu nacaynin. Ilaahow abaarta Soomaaliya iyo muslimiinta meel kasta joogan ka qaadaan leena. Ilaahaan barinaynaa. Waxaan u baahannahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u laabano, waayo baahida aan qabno iyo dhibaatada hay-ad na caawin karto, laakiin caawinaadda Alla subxaana wa tacaala ayaa na qancin karto, iyadaa na camimi karto. Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino, Ilaahay aan u laabano, Ilaahayna aan u toobad keenno. Waxaan rabaa halkaan inaan baaq dheer ooga jeediyo anoo ku hadlaya magaca haweenka ee Galmudug. Waxaan rabaa inaan u jeediyo dowladda federaalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha, waxaan rabaa maxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maadaama uu yahay ninkii loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha oo haddeertaan mucaawada runtii ku jiro oo asaga loo xilsaaray guddiga musiibooyinka mas-uulka ah. Waxaan leeyahay madaxdii halkaan aan dooranay maanta waxaan ka sugayna waxay ahayd inaad nala barortaan, waxay ahayd inaad dadka abaaraysan dhihin ah kusoo aragtaan. Run ahaantii ayaan dhexdaas waxaa israacnay wafdi, waxaan raacnay guddoomiyaha gobolka Maymuun, walaashay maxay Zamzam iyo ani guddoomiye Zamzam iyo ani saddexdana gabdhaheena wakiilka ahayn. Runtii waa ooynaan ku leenahay, waa aamusi kari weyn, lianna maxaa yeelay waxaan aragnay dad aad u dhibaataysan. Abaartan abaartii waxay la mid tahay sim la dhihi jiray, sim ma taqaanin, sima may ahayd, simay la mid tahay. Maxaa yeele meel kasta Soomaaliya had dhibaata ka jirto, laakiin shacabkaas waxay leeyihiin maamul u doodo, waxay leeyihiin maamul wax u raadiyo, laakiin Galmudug ayaan darra ma hayno. Waxaa jirto hay-ad caalami ah ee Salmaan la yidhaahdo Oo Sacuudiga joogto, waxay joogaan Xalanay joogaan, Sacuudiga wakiil ka yihiin. Dhammaan waxay hayaan malaayiin doolar hayaan. Maalin dhow Xamaran ka imaada Arbacadii, waxaan hay-adaan tegtegey, waxay dhaheen wax Galmudug ah oo noo yaal oo codsi ma jiro, waxaa codsi u yaalla maamul goboleedyada kale. Ayaan darro soo maaha. Marka waxa wax lagu bixiya waa maamul. Ani shakhsi ah waa raadinayay oo waxaan dhahay dadkayga abaarahays waxa loo geeyo, waxay igu jawaabeen maamulkiina kama hayna wax akhbaar ah. Marka waxaan madaxweynaha u sheegaya, madaxweyne Qoorqoor asagaa dadkan mas-uulka ah, waa inuu tagaa hay-adda Xalan ay degan tahay, Salmaana la yidhaahdaa, malaayiin doolar haysaa oo dadka ay ku caawinaysa, annaga dadkay caawinaysaan ka mid nahay. U sheeg madaxweyne, adigaa soo qaadi karta, adaa maamulka ku jirtan, waa in halkaas aa warqad gaarsiisan. Waxaa jira ceelal fara badan oo Galmudug loogu talagalo, ilaa 12 ceele, way qaadan kari waayeen, maamulada kalea la siiyo. Ayaan daraa Galmudug haysaan lay, dib ha la isku fiiriyo. Ragga annagana maamulaayow, dib ayaan iin fiirin haddaan gabdhihii Galmudug nahay, maxaa yeelay waadna dayacdeen, naftiinaad dayacdeen, deegaanadeena dayacdeen. Waxaan leenahay amaama lah waa lain weydiinaya, wallah waa lain weydiinaya. Dadka mas-uulka ah ka tihiin Ilaahay hortiisaa lain weydiinaya. Haddaa wax u qaban karinna hortooda waa inay ka wareegtaan. Gobolka Mudug waxaan leeyahay maayirka iyo guddoomiyaha way dadaalayaan, khayr Allaha siiyo, laakiin iyaga waa laga sarreeyaa. Marka maamulka ka sarreeya marka wax u soo dhiibay ayaga keenayaan. Waxaan leeyahay eedaha meeshaan joogo ee Galmudug matalaya, waxaan leeyahay waa la xisaabtamaya, siduu qaamuus sheegay waa lala xisaabtamaya ayaan leeyahay. Hay-addii aan baahideena iyo dadkeen aan wax u qabanaynin waa iska saaraynaa. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala aan ka rajaynayaa Ilahay inuu abaarta naga saaro. Ilaahay subxaana watacaala qasnadiisa way buuxaane, Ilaahu noogu deeq qasnadahaaga, Ilaahu abaarta naga saar, Ilaahu ha noo caroonin, Ilaahu madar khayr qabana sii, Ilaahu addoommo daciifaan nahay, Ilaahu ducafada waxay sameyn ha noogu caroonin, Ilaahu qasnadahaaga noo buuxo, Ilaahu noogu deeq, Ilaahu bini aadan baryadiisa naga deeq, Ilaahu adaan ku baryaynaa abaarta naga saar. Ilaahu waxaa awoodi kartaa daqaa'iqda aan hadlayno inaad Ilaahu madar khayr qaba aan noo keento oo bini aadan baryadiisaba aan ka kaaftoono. Insha Allahu roobaan helaynaa. Salaada ha la badiyo, salliga Nabiga calayhi salaam ha la badiyo. Gabdhaha Galmudug ee quruxda badan halkaan fadhiyo, Galmudug waxay ka noolad waa gabdhaha. Ayaamahan gabdhihii way ka seexdeen. Waxaan leeyahay guddoomiye Zamzam iyo Felis iyo Xaawo Qaran dhammaantiin iyo Maymuun, waxaan mas-uulnahay waa dadkan annaga inaan quraacano oo qadayno oo cashayno oo kookoolla aan dalba iyo waxaa noo dhan ogaanaynaa. Ilaahay subxaana wataala hortiisa wuu noo caroonaya. Dherigtaan inaan inta dhaylada cunno ayaan waxaan dalbanaynaa kookoolo. Dadkeenina dhibaatadan haysa ma soconayso. Waxaan leeyahay dadka baaqa aan u baaqayo waa dadka jooga magaalada Gaalkacyo. Waxaan leeyahay Ilaahay baa inku dhaariyey, hal waqti aan wax karsanno, inta soo hartan ummaddaas aan ugu deeqno insha Allahu. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabayna.
Hadalka ururka haweenka Galmudug ayaa ku soo beegmaya xilli maalin ka hor magaalada Gaalkacyo guddiga gurmadka abaaraha Galmudug ay ka daahfureen aruurinta dhaqaale loogu tabarucayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada gobolka Muduga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Intaas caawa waxaan ku saafmeeraynaa barnaamijkeeni gurmadka abaaraha ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka barinaynaa in abaarta ku habsatay dalkeena iyo dadkeena Soomaaliyeed Alla naga dulqaado, dalkeenna amni nooga dhigo. Waxaana habboon, maadaama aan ahay dad islaam ah, Soomaali ah, inaan marka koowaad annaga iscaawin, maadaama walaalo Soomaaliyeed xaalad adag oo dhanka nolosha ay wajahayaan. Inta barnaamijka noocaana ku kulmi doona saaxiibayaal, waa inoo habeen dambe.